Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idiin sido waxaa inoogu sheekeynaysaa gabar lagu magacaabo Sanaa, waxayna ku bilowday sida tan. Magacaygu waa Sanaa, waxaan jiraa 19 sano. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sheekadayda. Waxaan ku jiraa sanadkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan bartaa kuliyadda daawada. Asxaab badan ayaan yeeshay, laakiin gabar ayaga ka mid ah ayaa si daran iigu soo dhowaanaysay. Waxaan lagu magacaabayay Leyla. Asxaabtayda oo dhan way ii ammaani jireen, waxayna ii sheegi jireen inaan qurxoonahay. Marka ugu horraysayba aniga iyo Leyla si fudud ayaan isugu soo dhowaanaynay, laakiin kuma qanacsanayn, wax kale ayaa iska dhaadhicin jiray. Sidaas ay tahayna waan iska indhatiray. Waxa ay i weydiisay su'aalo ku saabsan noloshayda. Anoo la yaaban ayaan ugu jawaabay. Maalin anagoo jaamacadda ka baxayna una soconna guriga ayaa Leyla wiil albaabka ku sugayay. Waxay iigu dhahday, waa walaalkayga Maajid, waxaan rabaa inaan u soo sheego ee hal mar isug. Haye ayaan ku dhahay. Qaabkoo ii soo fiirinayay ima cajabanin, dhanka kale ayaan u jeestay. Daqiiqada ayaa ka soo wareegay. Leyla ayaa iigu soo laabatay. Waxay igu dhahday, maxaa kugu dhacay? Maya ayaan ku dhahay, daal aad u fara badan ayaan dareemayaa, inaan guriga aada ayaan rabaa. Haa, waa runtaada, amba daal ayaan dareemayaa ayay iigu dhahday. Guriga ayaan ku laabtay, raashin ayaan cunay, kadibna qolkayga ayaan galay si aan wax u akhristo. Talkayga ayaan waxaan ku arkay Maajid magaciisa iyo sawirkiisaba. Asoo dalab saaxiibtinimo ii soo diray. Waan iska indhatiray, waxaana isdhahay waa Leyla walaalkeeda, sidaas ayuu kuu soo dalbaday. Nolol maalmeedkayga si caadi ah ayay u socdeen, laakiin Maajid aragtidiisa waa ay nagu badatay. Markay asxaabta arkeen, waxa ay bilaabeen inay ka hadlaan falalkiisa foosha xun ee uu gabdhaha kula kaco. Gabar kasta inta uu xiriir la sameeyo, guur ka ballan qaado ayuu kaga bixi jiray. Kadibna gabar kale ayuu baran jiray, wuxuuna u sheegi jiray in ay ka duwan tahay gabdhaha kale oo dhan, wuuna is-aaminsiin jiray asxaabteydana in uu mar hore sidaas uu ku sameeyey. Marka aan sidaas ka maqlay aad ayaan u nacay, wiilasha noocaas oo kale kama helo. Waxaan nafteyda ku dhahay, laakiin Leyla wiil sidaan oo kale in uu la dhasho ayada dembi kuma lahan. Isbuuc ayaa ka soo wareegay, Maajidna aragtidiisa ayaa nagu sii badatay. Markasta anaga ayuu naga soo agdhawaanayay, asigoo xujo ka dhiganayo in uu rabo walaashiisa inuu la hadlo. Marka aan arkana islamarkii meesha waan kasoo dhaqaaqi jiray. Marka uu baxay kadib ayaa Leyla iigu dhahday, marka aad walaalkayga aragto maxaad u baxdaa? Aniga ma jecli dadka aanan aqoonin inaan la hadlo ayaan ku dhahay. Maxaa kuu diiday inaad barato ayay iigu dhahday. Walaalkayga waa qof aad u wanaagsan, qofka muuqaalkiisa sir ha ku qiimeynin. Waxaan ku dhahay, Leyla, waan ku baryaa inaan barto ma rabo, haygu qasbin. Waxaan u malaynayay wax kasta in ay meesha ku dhammaadeen, laakiin ma ogeen arrinta in ay meesha ka bilaabanayso. 2 maalin ayaa ka soo wareegay. Leyla ayaa iigu dhahday, walaalkayga in uu kusoo doonto ayuu rabaa, nambarka waalidkaaga mana siin kartaa? Waxaan ku dhahay, Leyla, saaxiibteeda ayaa tahay, mana loo baahna afaaraha nolosheeda inaad soo faragashato, haddii kale saaxiibtinimadayda ayaad weynaysaa. Waxay iigu dhahday, adiga horta mar kasta walaalkayga maxaad u diidaa? Codkeeda ayay kor u qaaday ayadoo dhahaysa, maxaad isku malaynaysaa? Adiga haddii aad qurxan tahay ma kibraysaa? Maanta laga bilaabo saaxiibadeeda ma tihid. Wayna iga tagtay anoo meesha taagan. Markaas ayaan dareemay dadka jaamacadda joogay oo dhan in ay isoo fiirinayaan. Waan iscelin waayey. Anoo ooynaya ayaan jaamacadda ka soo baxay. Waxa ay Leyla igu samaysay awgeed ayaan jaamacadda 2 maalin la aadi waayey. Intaas kadib waxaan isku dayay wax walba inaan iloobo. Jaamacadda ayaan aaday. Waxaan isku dayayay inaan iska dhaafo Leyla, si kasta ha ahaatee inaan marnaba ka ag dhowaanin. Maalmo ayaa ka soo wareegay. Waxaa la gaaray maalinta dhalashadayda. Guriga ayaan ku laabtay. Waxa ay asxaabtayda lama filan ay iiga dhigeen inay qurxiyaan guriga iyo inay ii keenaan hadiyado aad u fara badan iyo wax kastoo xafladda ku saabsan in ay diyaariyaan. Markaas aad ayaan u farxay, laakiin waxaan arkay Leyla oo ayadana soo xaadirtay. Waa ii dhoola caddaysay, waxayna igu dhahday, waan ka xumahay, waan ogahay inaan ku xumeeyey, laakiin ku talagal igama ahayn. Walaalkayga ayaan arkay inuu kaa helay, adigana ihtimaam waad siin weyday, laakiin aniga xaq uma lahayn inaan sidaas oo kale kula hadlo. Waan qaldamay, arrintaasna mar kale ma soo laabanayso, iga raali noqo. Kadib hab ayay i siisay, cafis ayay iga dalbatay. Gudahii kama cafinin, laakiin dadka hortooda waan ku ceebeen waayey.
Hadiyad ayay isiisay, waxayna iigu dhahday hadiyadan xafido. Dhowr jeer ayay iigu celcelisay inaan xafido hadiyadda. Dhammaantooda waa ay ii hambaliyeeyeen, hadiyada ayay isiiyeen. Keega ayaan jarnay, waan wada baashaalnay, aad ayaan u farxay. Laakiin Leyla dhowr jeer ayay iigu celcelisay inaan xafido hadiyadda ay i siisay, waxayna iigu dhahday haluminin hadiyaddayda, waxaan kaa rabaa inaad si fiican u ilaaliso. Haye ayaan ku dhahay. Xafladdii ayaa dhammaatay, dadka oo dhan waa ay baxeen. Guriga ayaan ku laabtay, hadiyadaha ayaan arooriyey si aan meel u dhigo ilaa subaxii laga gaarayo. Laakiin hadiyadda Leyla marka aan arkay hadalkeeda ayaan soo xasuustay, sidaas daraaddeedna waan furay si aan u arko wax ay iigala dardaarmaysay. Haddaan furay waa boombale aad u yar oo iska caadi ah. Waxaan la yaabay sida ay iigula dardaarmaysay boombale oo keliya ma ii sheegaysay. Isla meesha aan ka soo bixiyey ayaan ku celiyey, meel korena waan saaray. Kadibna hadiyadaha kale ayaan soo qaaday, meel ayaan dhigay, maxaa yeelay aad ayaan u daalanaa. Nasiib wanaag, maalinta ku xigtayna fasax ayay ahayd. Waxaan fursad u helay inaan nasto. Maalinta ku xigtay hadiyadaha ayaan furay, aad ayaan ugu farxay, laakiin hadiyadda Leyla mar kale ma furin. Waxaan kaloo aad uula yaabay, Leyla ayaa fariin ii soo qortay ayadoo dhahaysa hadiyadda ma furtay? Haa ayaan ku dhahay. Ma ku cajibisay ayay iigu dhahday. Haa ayaan ku dhahay. Si fiican u ilaali ayay iigu dhahday. Waan la yaabay, laakiin waxba kama dhigan. Waxaa shakiga iigu dhaliyey marka aan jaamacadda aaday ayaa Leyla imaanshahayga ka naxday. Waxay iigu dhahday ma imaaday, ma caafimaad qabtaa? Haa ayaan ku dhahay. Maxaa dhacay? Maya ayay iigu dhahday. 2 daqiiqo marka ay ka soo wareegatay ayay iigu dhahday hadiyadda ma furtay? Waxaan ku dhahay waan kuu dhaarinayaa, waan furay, waana arkay, maxaa kuugu dhacay? Markaan ayadoo qalqalsan oo wejigeeda isbedelay ayay iigu dhahday maya. Markaas ayaan ogaaday hadiyadda in ay wax leedahay, Leylana ay rabto in ay idhibaatayso. Nolol maalmeedkayga waa ay socdeen, waxaana isku dayayay inaan ka fogaado Leyla. Waxaan ka daalay ayada iyo hadiyadda. Markasta ay fur i dhahaysay waan iska indhatiraayay, waxayna isku dayaysay inay iga soo agdhawaato sidii markii hore oo kale, laakiin markaan waxay damacsan tahay wax uun. Maalin anagoo fasax ah ayaan qolkayga dhex fadhiistay, wax anoo akhrisanaya ayaa hooyo iigu dhahday saaxiibadaada ayaa kuu timid. Saaxiibtee ayaan ku dhahay. Anoo hadalka dhammaystan ayaa waxaan arkay Leyla. Waxay iigu dhahday waa aniga, inaad i aragta ma rabtid miya? Waxaan ku dhahay maya, ma ogeen inaad adiga tahay. Qolkayga ayay soo gashay, wayna fadhiisatay. Waxay iigu dhahday waan ogahay inaan qalad kaa galay, aadna maalintii isaamixin, laakiin waan kuu ballan qaadayaa arrintaas in aan mar kale kugu soo qaadaynin hadda kadib. Saaxiibtinimadeennana wax baabi'inaya ma samaynayo. Waxaan kugu imaaday inaan kaa cudur daarto iyo inaad hadiyadda furtay. Markaas waxaan ogaaday inaysan raban inay i dhibaatayso oo ay rabto asxaab inaan ahaano. Hadiyadda ayaan furay, waxa ay ahayd boombale oo ay la socoto waraaq oo ay iigu sheegayso inaan ahay saaxiib aad u wanaagsan, aanan la mid ahayn dadka kale. Marka ay sidaas iigu dhahday aad ayaan u farxay. Maalmo ayaa ka soo wareegay, waxaana la yaabay waxa iigu dhacayo. Jaamacadda iyo meel kastoo aan u baahdo ma aadi karo, inaan hurdo oo keliya ayaan rabaa. Wejigay wuu isbedelay, haaro ayuu yeeshay, miisaankaygana wuu dhacay, raashinka iyo caraftiisana waan nacay. Hooyo aad ayay iigu cabsatay, waxayna ogaatay in uu wax cun iigu dhacay. Arrintii ayaa iigu dheeraatay ilaa habeenkii sakda dhexe aan soo nibtaado, weliba anuu qaylinaya. Waxaana arki jiray riyooyin cabsi leh oo habeen walba igu soo laalaabanayay. Waxaan arki jiray nin aad u madow oo madaxiisa dhiig badan ku leh. Markasta uu isoo dhowaadana dhiig waa uu ka yaraanayay, wuxuuna ku celcelinayay inaan ku dila ayaan rabaa. Markastana wuu i ceejin jiray, anna aad ayaan u qaylin jiray. Markasta aan rabo inaan kaco ma kici karo. Waxaad u malaysaa in dhulka laygu qabanayo oo kale. Dhanka dariishadana waxaa iiga soo muuqanayay nin dheer oo madow. Waxaa kaloo jirtay bisad oo madow oo igu dul soconaysa. Subaxdii marka la gaaray, hooy ayaa ii soo gashay si ay iigu kiciso quraac. Waxay ii aragtay anoo ooynaya. Maxaa kuugu dhacay ayay iigu dhahday. Waxaan ku dhahay waxyaabahaas ayaa ii muuqanayo, jinoon lama ihi. Hooye ma ogi ayaan ku dhahay waxa ay iga rabaan oo ay iga aargoosanayaan. Hooyo ayaan habsiiyey, wayna ii dejisay, waxayna iigu dhahday wax walba way dhammaadeen, loomana baahna inaad murugooto. Waxaan ku dhahay hooyo, aniga keligayga ma seexan karo habeen walba, waxaas ayaan arkaa. Hooyo ayaa bilowday inay iila seexato. Marka aan sidaas u seexdo, wixii aan arki jiray ayaa iigu bilaabanayo. Waxaa isku dayaa inaan hooyo soo kiciyo, laakiin ma awoodo. Maalmo ayaan sidaas ahaa, anoo hurda ama soo jeedaba waxaas ayaan arkayay. Ninkii madooba oo i ceejinayay markasta riyadeeda ayuu ku soo laalaaban jiray. Maalin ayaa jirtay oo wax walba aan kala ogaanay. Naag oo hooyo saaxiibo yihiin ayaa noo timid.
Hooyo ayaa ii wacday si aan u salaamo. Isla markii ay ii aragtay way iga naxday, waxayna dhahday, maxaa cudur maa ku dhacay? Hooyo ayaa dhahday, maalinba maalinta ka dambaysa miisaankeeda wuu sii yaraanayaa, kalarkeedana wuu isbedelayaa, habeenkiina waxyaaba ka cabsiiya ayaa u yimaada. Marka ay aragtana aad ayay u qaylisaa. Waxaan ku sameeyey ma aqaano. Hooyo saaxiibteeda ayaa dhahday, waxaan u malaynayaa wax cun inay jiraan oo loo baahan yahay sheekh qur'aan saara, waxaana la ogaanayaa wax ku dhacay. Waxaan aqaanaa sheekh dadka qur'aanka saara. Hooyo ayaa dhahday ii wac. Sheekhii ayay wacday, balan ayuu u qabtay. Maalmo ayaa ka soo wareegay. Qur'aan akhrinta marka laygu bilaabay waxaan noqday sidii aan noqon jiray. Waxyaabihii aan arki jiray ayaan bilaabay inaan arko oo markaas aad u qayliyo. Sheekhii ayaa dhahay, gabadhan sixir ayaa loo sameeyey si loo dhibaateeyo, sixirka loo sameeyeyna qolkeeda ayuu ku jiraa. Sheekhii ayaa bilaabay inuu qolka baarbaaro ilaa uu ka arko boombalihii. Waan naxay. Sheekhii ayaa soo qabtay, wuxuuna dhahay, boombalahan inta muu yaali jiray? Maya ayaan ku dhahay, laakiin bil ku dhowaad ayuu ii yaalaa. Haye, xanuunka ilaa goormee ayaa dareemaysay? Waxaan ku dhahay muddo bil ah. Markaas ayuu i dhahay, ii fasax inaan baara boombalahan dhexdiisa. Sheekha wejigiisa ayaa isbedelay, soo dhahaya, waxa dhexdiisa ku jira ma rumaysan kartid, waxaa ku jira waxyaabo u shaabaha masaamiirta oo kale. Sheekhii ayaa si fiican usii furay, waxaaba ku jiray masaamiir iyo qufulo iyo qoraallo aan la fahmaynin. Waxaan kaloo la yaabay sawirkayga oo yar ayaa boombalaha hoos kaga dhiganaa. Markaas ayaan ogaaday Leyla inay waxaasoo dhan ka dambayso. Sheekhii ayaa qur'aanka igu sii akhriyey, anna aad ayaan u qaylinayey, waana fahmi waayey waxaan u oynayo. Ugu dambayn waxaan bilaabay inaan matago. Waxaan matagay shay madow ah, waxaan ebidkayga arkin ayuu ahaa. Marka aan matagay nafis ayaan dareemay oo mar hor iigu dambaysay. Sheekha ayaa hooyo kala dardaarmay inaan mar walba akhristo aayadaha iyo adkaarta oo iigu akhriyey iyo inaan ka taxadaro dadka iigu hareeraysan. Marka uu sheekha baxay ayaan hooyo ku dhahay, Leyla ayaa ii keentay boombalaha. Markasta waxay igu dhihi jirtay hadiyad aan ku keenay ilaali. Xitaa marka aan hadiyadda furi waayey waa i iga xanaaqday, waxayna iigu imaaday si aan hadiyadda u furo. Markaas ayaan rabay inaan u sheego inaan ogaaday wax walba, sidoo kale aanan cafin doonin. Tarka ayaan soo qabsaday, anoo u sheegi raba ayaan asxaabta ka maqlay ayagoo Leyla walaalkeeda u duceynayo inuu ka caafimaado shilkii aadka u darnaa ee uu galay. Markaas ayaan ogaaday Ilaahay inuu argudayo addoomihiisa. Waxa ay aniga igu sameeyeenna ayaga ayuu ku laabtay. Qofkii xumaan sameeyana adduunyada ayaa loogu jarayaa, aakhirana cadaab ayuu ku mutaysanayaa. Nolol maalmeedkayga caadi ayay u socdeen, nolosheedana sida caadiga ah ayay ku soo laabatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii ay noogu sheekeynaysay Sanaa. Fadlan haddii aad janalku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.